Annagoo ah dhammaan warbaahintii kala duwaneyd ee gobolka Awdal, waxaan halkan maanta u soo istaagnay inaan cambaarayno islamarkaana aan muujinno sida aan uga xunnahay xayiraadda sharci darrada ee xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanan leenahay xukuumaddu ha ka dayso warbaahinta madaxa bannaan agajuglaynta iyo caburinta ay wakhti kasta ay ku hayso.
Waxaanu haddaanu maanta warbaahinta gobolka Awdalnahay halkan u soo istaagnay inaan gebi ahaanba cambaarayno xadhigga TV-ga Codka Bariga Afrika ee CBA. Dhammaan warbaahinta gobolka Awdal qeybaheeda kala duwan, hadday tahay jaraa'idka, hadday tahay TV-da iyo hadday tahay dadka ku shaqaysta xirfadda baraha bulshada iyo youtuberkaba, waanu ka xunnahay.
Halkanna waxaan fariin uga diraynaa madaxweynaha Somaliland oo garwadeenka xukuumadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay: madaxweyne, wakhtigii ololaha doorashada waxaa ku ololeysay inuu sharcigu sarraynayo. Haddii hay-ad warbaahineed oo dalka ka howlgasha oo muwaadin Somaliland uu leeyahay maanta la yidhaha si sifo sharci darra ay dalka kaga shaqaysanaysay, maxaabad u malaynba? Halkanna waxaan fariinteenu ku qotontown in xayiraaddu ay xukuumaddu ku qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu haddaanu maanta warbaahinta gobolka Awdalnahay halkan u soo istaagnay inaan gebi ahaanba cambaarayno xadhigga TV-ga Codka Bariga Afrika ee CBA. Dhammaan warbaahinta gobolka Awdal qeybaheeda kala duwan, hadday tahay jaraa'idka, hadday tahay TV-da iyo hadday tahay dadka ku shaqaysta xirfadda baraha bulshada iyo youtuberkaba, waanu ka xunnahay falkaasi lagula kacay ee xadhigga cod TV-ga Codka Bariga Afrika. Waxaana Somaliland uga baaqaynaa iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta inay xorriyadiisii inay dib xorriyaddiisa ugu soo celiso dhammaan warbaahinta. Haddaanu nahay, waana ka xunnahay falkaasi.
Annagoo ah dhammaan warbaahintii kala duwaneyd ee gobolka Awdal, waxaan halkan maanta u soo istaagnay inaan cambaarayno islamarkaana aan muujinno sida aan uga xunnahay xayiraadda sharci darrada ee xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanan leenahay xukuumaddu ha ka dayso warbaahinta madaxa bannaan agajuglaynta iyo caburinta ay wakhti kasta ay ku hayso. Sidoo kale waxaan arrintan kala dareennahay dhammaanba warbaahinta Somaliland ee iyaguna dhowaan cambaareeyey xadhigga lagula kacay ama xayiraadda lagu soo rogay telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanan leenahay isla markaana aan sheegaynaa inaan mar kasta, xilli kasta aan ka xunnahay xayiraadda iyo caburinta lagu hayo warbaahinta kala duwan ee Somaliland.
Waxaan saaka halkan isugu imanay oonu kulankan aanu ku qabannay annagoo ah warbaahintii gobolka Awdal oo ka midaysan kana xun xayiraadda ay xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanu xukuumadda leenahay cagajuglaynta iyo caburinta ha ka dayso warbaahinta.
Ugu horreyn halkan aanu ka cambaaraynaynaa oonu ka soo horjeednaa xayiraadda ay xukuumadda Somaliland ay saartay xaruntii guud ee telefishinka CBA uu ku lahaa magaalada Hargeysa. Runtii xayiraadda oo aan ah mid sharciga baalmarsan, islamarkaasina uu wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumaddu uu laba hadal oo isburinayo miidiyaha ka sheegay. Ta hore oo uu sheegay in ruqsaddu ay ka dhacsan tahay iyo inaanay sharciba ayna ku howlgelin telefishinka CBA. Wasiirka waxaan halkan uga sheegaynaa in hay-adda warbaahineed oo muddo 4 sanno iyo kala kaana dalka ka howlgelaysay, islamarkaasina wararka xaqiiqada inta badan soo gudbinaysay, waxaan leenahay: mudane wasiir, waraaqdaa soo saartay ku leenahay ka noqo. Halkanna waxaan fariin uga diraynaa madaxweynaha Somaliland oo garwadeenka xukuumadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay: madaxweyne, wakhtigii ololaha doorashada waxaa ku ololeysay inuu sharcigu sarraynayo. Haddii hay-ad warbaahineed oo dalka ka howlgasha oo muwaadin Somaliland uu leeyahay maanta la yidhaha si sifo sharci darra ay dalka kaga shaqaysanaysay, maxaabad u malaynba? Halkanna waxaan fariinteenu ku qotontown in xayiraaddu ay xukuumaddu ku qaado.
Maadaamaanu nahay warbaahinta gobolka Awdal, waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee war lagula kacay telefishinka CBA. Waa telefishin maxalliya, waa telefishin madax bannaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in telefishinka xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Mana fiicna in warbaahinta la caburiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.